Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa qudaarta aynu xabuubka ama yaanyada nidhaahno oo saddex xanuun inaga qabata ama inaga difaacda ama ka hortagta. Haddaba intaynaan qaabka ay uga hortagto aynaan isdul taagin, horta qudaarta xabuubta ama yaanyada ama tamaandhada aynu isdul taagno waxyaabaha faa'iidada leh ee ku jira. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ku jira lycopene, flavonoids, antioxidants, vitamin B, vitamin E iyo sidoo kale fiber oo ay leedahay. Haddaba intani waxay suuro geliyaan saddex xanuun oo halis badan oo bulshadeenna aada iyo aada ugu badan inay ka hortagaan ama ay naga qabtaan marka la isticmaalo xabuubta, ay naga qabato, ay naga difaacaan. Xabuubtoo la isticmaalaa saddexda xanuun ee ay ka hortagto waxaa ka ukaa xanuunka heart diseaseka, wadna xanuunka. Lycopene bay leedahay, taasoo suuro gelisa in khatarta wadna xanuunka iyo waxaa loo yaqaano low riska inay samayso, inay hoos u dhigto halista ama riskiga ku iman kara khatarta wadna xanuunka. Maadada lycopene-ta ayaa ka buuxda oo ku jirta qudaarta xabuubta ama yaanyada ama tamaandhada. Markaa dadka isticmaala xabuubta ama yaanyadu waxay ka fogaanayaan riskiga iyo khatarta wadna xanuunka soo weeraraya ama ku dhici kara. Xanuunka labaad ee isaguna halista badan ee bulshadeenna inta badan ku badan laakiin ay dhayalsadaan, ee haddii xanuunkaasi qofka ku dhacana suuro gelin kara xanuuno kale inay yimaadaan oo fara badan, waa xanuunka constipationka. Laakiin bulsho badan oo dadkeena ka tirsan ayaan xanuunba u aqoonin. Constipationku waa calool istaagga, calool fadhiga, calooshoo qofka adkaata. Qudaartan la yidhaahda xabuubta ama yaanyada waxay leedahay fiber, taasoo u suuro gelinaysa qofka calooshu inay socoto. Weliba haddii uu cabitaan iyo ka samaysto oo subaxii calooshiisu marka ay maran tahay uu cabo, caloosha ayay maydhaa, caloosha ayay socodsiisaa. Taasina waxay samaysaa inaad ka hortagto calool istaag kugu dhaca, inaad ka hortagto xanuunadii markaas imanayay. Xanuunka kale waa xanuunka la yidhahdo babaasiirta. Babaasiirtu, xanuunkaa babaasiirtu meelaha ama hemorrhoidka lahaa luqadda caafimaadka, waxa uu ka mid yahay xanuunada ugu dhibta badan ee qofka markaa calool istaaguu ku bato yimaada. Haddaba dadka inta badan calooshooda ay socoto babaasiirta iskuma arkaan ama kuma dhacdo. Inkastoo babaasiirtu mid dabadda iyo mid gudaha ay leedahay, haddana labada dhinacba haddaynu ka eegno, qofka calooshiisu ay socoto, dadka calooshoodu ay socoto babaasiirta ma dareemaan. Haddii laakiin calooshaadu ay fadhido ama ay fadhiisato, babaasiirtu inay kugu dhacaysana iyadana shaki kama jiro. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.